Wafdi uu hogaaminayo Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo gudoomiye ku-xigeenada amniga iyo qorsheynta gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ku soo dhoweeyay maamulka degmada, saraakiisha amniga iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa wafdiga loo gelbiyey xarunta madaxtooyada. Ugu horeyn ayaa waxaa wafdiga soo dhoweeyay gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana.
Mudane wasiir, soo dhawow adiga wafdigaaga. Runtii soo dhaweyntaada weli hadda dadka waa yar yihiin, waktiga ayaa maanaa keenay, sababtoo ah dhallinyarada iyo odayaasha dhaqanka, ururka hooyooyinka iyo marti sharafta kale waxaa diyaargarow ugu jireen soo dhaweyntiina. Runtii ayadoo hadda maanaa duhur waqtiya maanaa waqtiyada duhurka lagu jiro ayaa maanaa qaar masaajidaha u kala aadeen. Intaan waxaa diyaargarow ugu jireen soo dhaweyntaada iyo sidii oo maanaa farxaddii ee runtii maanaa ay kugula qaybsan lahaayeen. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad oo kugu soo dhaweynayna caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ee runtii hal ma ahan, laba ma ahan, runtii waa caasimaddii Koonfur Galbeed oo runtii mar walba ku soo noqnoqotay, waana sidaa oo ogtahay waa caasimaddii lagaa jecel yahay, dadkii ku jecel yihiin adi iyo wafdigaaga. Insha Allahu tacaala kolley howlo shaqa u socota hadduu Ilaahay karaa lagu.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa maamulka degmada, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kaga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen. Dhinaca kale, wasiirka ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa ee magaalada Baraawe.
Baraawe caasimadii Koonfur Galbeed geeka ninkooma mana ninka dambeey doonto. Wali hasiin deernay insha Allahu shaqooyinkii una isin siin hayni inuuna dardar gelino, horna wadnuya araadan handeerni. Wali salaansiin kuwada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicaziis, oo iyaray hoobada meelaseeto inka salaam bulshada giibasha shalgadiisa mar salaanta uga doo. Isla roogna runtii maalmo hataha socdo waxyaabo fara badan oo isan tobaasan ya inta ku qabado doogna, wal iswaraysado doona, odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo dhalinyarada kulligeen taladiigna aruuriyi doogna. Dowladnimada Koonfur Galbeed maadaama caasimadii meelan ata oo haddana mustaqbalka la rajeeyo in dowladdii dhanba caasimadii hanguurtu in la hormariyo, caasimadan lan diyaariyo, magaaladii caasimadda hayti walaagiyo kudhadhaman la dhammaystiriyo markastan kana nagadaana. Wali rajeeyane Ilaahay idin shay in isigna qiib weyn ku qaadataan. Maalmo hatalaha dhaafi wali eedan aragaane shacab iska hiran, ciidan shay ka hiran, maamul shay ka hiran oo iskaa wax u qabso, magaaladan ka nadiifsadaa, magaalada horumar fara badan ku suubiyaa markasta aragaana. Marka in sii wadaanga rajeynayana Ilaahay idin shay. Wali warbixinna nin sheegay in deegaanadan hadda ku dalacay shabanbiyood, arrintaasyanan kuur gala doogna, isbitaallada intuuna roogna booqda doogna, wasaaraddii caafimaadka Koonfur Galbeedna walaay ku eedan iyo qobado doonta Ilaahay idin shay. Meel kasta oo dowladda ka shaqeeyayso xarun dowladeed ah oo meelanka taalonna anka horeeyo ciidamada qiibasha shalgadiisana seeda doogna, walkasta oo tale unan baahangnoona hasan weydii doogna. Walisin rajeyna reer Baraawo siisin hadda iniska duubantiin, siisan in wada shaqeeya haytan, siisan magaaladin in horumarsada haytan, siisan dowladin in garab suruntiin, in weligiin saas haatan asin ku rajeyna Ilaahay idin shay insha Allah. Magaaladan i dad sheeb uuna ka faanana dad ilbaxe, ilbaxnimada Koonfur Galbeed, dadka reer Koonfur Galbeed meelo laha ku deeriya kuma data Baraawe meel oo runtii in walbadan lagu faa'iidaysado dadshe ambaahangu. Wali rajeena isdhexgal fara badan in reer Koonfur Galbeed guud ahaan degmooyinshay i dadsheeb isan horumarada isan suubiyaasan ee ilbaxnimadaas insin kugudayda doonaan rajeeyaan, maadaama duhur ay waqtiga masiinka dheerayaano gadaala kolley isku araga doogna, kulamo gaargaara i guudba suubsado doogna intiuna roogno. Eedaan mahadsantiin.
Maxamed Qadar, Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.